Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Suudi. Maantana waa maalimo Jimco ah, bisha Abriilna ay ku beegan tahay 17, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidaynaa xaqiiqda iyo qorshihii laga qarinayay caalamka muddo 109 sannadood ah, taas oo kasoo bilaabanaysa sanadii 1917-kii. Wakhtigaasi dalka Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Thomas Woodrow Wilson. Madaxweyne Thomas Woodrow Wilson waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay mushkiladda iyo mashaqada ilaa iminka ka taagan Bariga Dhexe. Waa aasaasihii dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, balse loogu magac daray Israel State. Hadda madaxweynihii Maraykanka xilligaasi, iyadoo uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka, Thomas Woodrow Wilson waxa uu magacaabay maxkamadda sare ee Maraykanka markii ugu horreysay nin dhalashiisu dambe ay tahay Yahuudi, kaas oo lagu magacaabi jiray Louis Brandeis. Waxaana uu ahaa ninkii ay isla meeldhigeen in Bariga Dhexe laga sameeyo dowlad Maraykan ah, balse magaceedu yahay Israel State. Louis Brandeis waxa uu ahaa nin asalkiisa Yuhuudi ah, islamarkaasna si aad ah ugu ololeynayay xisbiga Zionistaha ee ilaa maanta qaska iyo qalaaqa ka wada Bariga Dhexe. Halkaasina waxaa ka soo bilowday aas-aasidii iyo qorshihii dowladda Maraykanka Bariga Dhexe, Israel State. Halkaasina waxaa ka bilowday masiibadii Bariga Dhexe. Sanadii 1917-kii, wasiirkii amuuraha dibadda Ingiriiska iyo madaxweynihii Maraykanka Wilson ayaa waxa ay ku wada heshiiyeen in lagu dhawaaqo heshiiskii caanka noqday, taariikhda caalamkana kusoo biiray, ee ahaa Balfour Declaration bishii Nofembar 1917-kii. Markaasina waxay ahayd bilowgii masiibada Bariga Dhexe. Sanadii 1946-kii, madaxweyne Harry Truman ayaa waxa uu guddi u soo diray dhulka reer Falastiin, isagoo markaasi qorsheynayay in 100,000 oo Yahuudi ah la soo dejiyo dhulka reer Falastiin. Taasina waxaa si toosa looga dhaadhiciyey dalka boqortooyada Ingiriiska oo wakhtigaasi xoog ku haystay dhulka reer Falastiin, kadib markii ay kala wareegeen Cusmaaniyiinta. Sanadii 1948-kii, markii ay dhammaatay wakhtigii isticmaarsiga Ingiriiska ee dhulka reer Falastiin, ayaa waxa uu David Ben Gurion oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Israa'iil uu ku dhawaaqay Israel State. Saacado un yar kadib waxaa aqoonsigii ku dhawaaqay madaxweynihii Maraykanka Harry Truman. Haddaba madaxweyne Harry Truman waxa uu ahaa madaxweynihii amray in laba bam oo atomic lagu dhufto magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki. Haddaba dhegeystayaal, qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. La soco qaybaha taxanaha silsiladda xaqaaqidii laga qariyay caalamka muddadii 109-ka sannadood ahayd. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.